Soomaaliya iyo Ethiopia colaad hadday wax tarayso, ayadoo Soomaaliya oo 6 sano xataa aanan gaarin cimrigeeda oo ya 64 yani 64-tii madax banaanidiisii ayay ku dagaalameen.
Madax banaanidii.
Ilaahay baa bad la-aan dhigay, Soomaaliya bad la-aan ma dhigin. Hadday ayada cid ay ugu dhowdahay, iyada ay gacanta maartay intay saan ay tiraad ay gaari karto, Eritrea ahayd, Casab iyo Masawac ay qaadan kari lahayd. Laakiin doolaala dheeri Soomaaliya waxa is leedahay maanta way nugushahay, laakiin waxa waaye waxaan u malaynayaa abeese abeese lay dhashaa, ma garta, inay soo hamisay baddii Soomaaliyeed. Shalay dhul bay haysatay, maantana baddii Soomaaliyeed ayadoo u marayso waddo khaldan oo ay leedahay yani waxaan heshiis la galay, yani sida hadda ka hor ay Masar timid, hadda keliya maaha oo ay UNOSOM ay la socotay. Waagii Maraykanka oo halkan oo ciidamada soo geliyey ee gaanka badan, 35-tii dowladood bay ka tirsanayd, ay faham sooma? Marka waagaas ma diidin, hadda maxaa keenay inay diido? Horta Ethiopia annaga iyada laba daloo Ilaahay isbaday oo daris nimo inay ka dhexayso u dooray baan nahay. Welina xuduudka ugu dheer ee Soomaaliya oo weliba kaas uu yahay mid beeraad lagu tilmaamo ama uu yahayba ayaa inaga dhexeeya. Darisnimo ka sokow, laba daloo Afrikaan ahna waynu nahay. Ethiopia ururo badan oo caalami ah iyo kuwa heer gobol ayaan ka wada tirsannahay, IGAD, African Union iyo Qaramada Midoobay, intaba waa laysku ixtiraamaa. Misena Ethiopia Soomaaliya waxaan cidina moogeyn in dhul Soomaaliyeed oo iyada gacanta ku hayso oo ilaa heer dagaal lagu hoobto uu ka dhacay 60-kii gobonimo markaan qaadanaybo, 64-tii duulaankii ayada Soomaaliya kusoo gardarootay iyo kii 77-dii ugu xooga badnaa ee taariikhda galay. Waxaasoo dhan waxaan Etoobiya xaggeeda ka abuurmin Soomaaliya iyada runtii ma dhicin.
Waa garta.
Labada dal iyadoo colaadi, daris xumo, wax waliba ay isla soo mareen, haddana meelo ay iskaga soo dhadhowaanayeen ayaa waxaa la oran karaa waxay ahayd markii qoladii Tigreyaanka ee ayaga nidaamkii Mingista ay la dagaalamayeen iyaga iyo Eritrea.
Si fiican.
Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki ayaa Soomaaliya ku sugnaa oo kala hogaaminayay labada jabhadood, EPLF iyo maaragtay markaa ee tii iyadana markaa ee halkaa ka socotay iyadana Eritrea.
Ilaa 2020-kii 20-kii.
Ka dowladda Soomaaliyeed taageeradii iyada ay u fidisay markaa oo xilligii kacaanka oo baasabooro oo xataa ee diplomat ah oo ayaga la siiyey qaarkooda siyaasiyiintooda
Oo Muqdisho
iyo Muqdishona ee meel ay ka deganaadaan ee waxbarasho xataa qaarkooda fursad ay u haysteen. Arrimahaasoo dhan isbedelkii Mingista markuu meesha ka baxay, Meles Zenawi uu qabsaday, xoogaa yar xiriir neecaw yar ya ayaa jirtay, isku day dib u heshiisiino Soomaaliyeed burburkeenii kadib. Xataa Ethiopia ayaa laba jeer lagu qabtay, 1992gii, 1993, ma gartaya? Ethiopia in maslaxadda Soomaaliyeed iyo hadda wixii ka dambeeyay, wixii dhacay ee horey inta la ilaabo horey looga socdo oo daris wanaag labada dal waxba markee annaga sidaan Mingiste ridistiisii ee ay door Soomaaliya uga qaadatay, ayana kacaankii Maxamed Siyaad Barre ee dalkeenna isagana madaxweyne ka ahaa, ayagana jabhadihii ay nagu kiciyeen oo ayagana sidii loo ridi lahaa bay ka shaqeeyeen.
Si fiican.
Labada dhinacba waxaa laysu adeegsaday falsafad jabhado oo laysku gacansiinayay, laakiin haddana siyaasadda diblomaasiyad ahaan haddana way iska shaqeynaysay.
Si fiican.
Laakiin Ethiopia iyadoo marba marka kale rajo markii ay timaado laisdhihi karo bal sidii xiriirkii waa kasii roonaan doonaan, wanaagsanaanayaan, burburkiina laftirkiisa ee dagaaladii waqooyiga ka dhacayay iyo meelo fara badan, Soomaali fara badan inay Ethiopia xaggaasi ay naf u raadiso Oo nolol iyo badbaado ay ka raadiso oo xeryo oo meesha ay ka galaan runtii Harta Sheikh iyo Naciima iyo Baashe, yani meelo fara badan oo markaa dadka Soomaaliyeed naftarkeeda Ethiopia oo markaa la isdhihi kara amay xiriirkoodii ay wax ka bedeli kartaa kii hore, laakiin mar weliba qolaa imaanaysa oo siyaasad cusub la imaanaysa ee dhabqinaysay.
wanaagsanaanaya,
Hadda waxaa hogaamiyo ninkaa dhalinyarada Abiye la yidhaahdo. Ayaamihii dowladdan tii ka horeysay xoogaa waxaa la muujinayay sawir isfaham Eritrea, Geeska Afrika, Ethiopia, Kenya iyo maaragtay Eritrea, laakiin lilasaf Kenya ayaa xiriirkii sii xumaa oo Ethiopia iyo Eritrea ayaa dabacsanaan muujinaysay oo rajo layska qabay ilaa iyo heer xataa in yani ganacsiga la xoojiyo, heshiisyo fara badan laisla wada gaargaaray, dekadaha Soomaaliya inay u furan tahay inay maalgashato, kan waxyaabo baa laisla wada meel meel dhigay. Laakiinse ma aysan noqonin isku day xataa in waqooyiga maanta ee Somaliland ee goosatay iyo xataa in la kala dhex galo ayaga xataa kaalin inay ka qaadato isku dayday inay iskugu yeerto, maaragtay, istusto labada madax. Dadaal baa jiray. Dadaalkii laakiin hal mar ayaa waxaa haddana isu bedeshay arrin siyaasad oo dhibaataysan oo haddana heerkan ay marayso soo gaarsiisay. Laakiin waxaasoo dhan Ethiopia ayadaa sababteeda iyo mas-uuliyaddaasi iskale. Dhinaca dowladda Soomaaliyeed wax maanta lagu eedeeyo ma jiro, ayaa dhul laga haystaa. Mar waliba ayadaa siyaasadeeda fashilin, dowladdii timaado inay isqabsadaanna sababaya.
Waayahay professor, waxaan rabnaa hadalka dulucdiisa inaan dul istaagno. Digniintii ugu dambeysay iyo hanjabaadii calaacalkii ugu dambeysay ayay isku dartay xalay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia, oo waxay tiri haddii la isku dayo qaadista in ciidan Masaari ah ay soo caga dhigtaan gudaha Soomaaliya, misna la geeyo gobolada Soomaaliya, amniga gobolka iyo kan Ethiopia iyo Soomaaliya faraha ayuu ka baxayaa, oo la dareemi karo inuu yahay hadal diblomaasi oo sarbeeb ah wixii ka dhashay ee dagaal ah in aanay iyadu lahayn, balse dhinacyada kale ay ku eedeynayso. Qabri iyo ninka loo wado lama kala qaray ayay Soomaalidu tiraahdaa. Labada dal maadaama ay soo dagaaleen, Soomaaliya iyo Ethiopia, 1977-kii, damaca Ethiopia iminka sida uu yahay digninahan ay soo saarayso, Masar iyo Ethiopia oo xiisadoodii aanan horay u istaagin, oo mar kaleba loo arki karo in gobolka uu marti gelinayo dagaalo iyo colaado, maxay xaaladda ku dambeyn kartaa iyadoo la ogyahay dagaalkii ay Soomaaliya iyo Ethiopia soo dhex maray?
Weli Etoobiya waxaa waaye khaladkeedii bay khalad kale ya aada moodaa inay sii labalaabayso. Dowlad Soomaaliya waa dal xor ah, ciduu doono xiriir wuu la yeelan karaa dalkan, isagaana u madax bannaan, isagaana ka talin kara aayihiisa iyo mustaqbalkiisa. Soomaaliya dowlado fara badan oo Afrikaan ah ayaa qaarna waxay ku yimaadeen mandate oo ay ciidamo ay leeyihiin ka howlgala. Ethiopia iyadoo mandate-yadaasi ee dowladda Soomaaliyeed ee nidaam sharci ah aan loo marin ayaa iyada iyo dalal kale ay dalka ku joogaan ayna ku yimaadeen. Intaasi waxaa la xeerinayay hal cadow ayaa jira oo Geeska Afrika oo dhan ee wada arkayaan, nimankan oo dhalinyarada ah ee iyaga qaskaasi loo aaneynayo inay sabab u yihiin ayaa la iska kaashanayaa baa la yidhi. Si African Unionnimo ayaa go-aan oo aanan dowladda Soomaaliyeed sida Uganda, ma garatay, oo aanan uga haysanin baarlamanka Soomaaliyeed mandate oo dowladaha safka hore weliba oo anaga si cad oo anaga go-aamadii ayaga baarlamaanadii aan ka tirsanaa la wada gaaray wax ka baxsan ay iyada kusoo howlgashay ee ku joogtay. Mana jirin wax la yidhaahdo oo hadda waxa maanta hadda heerkan iyo hadalladan badi keenay, laakiin hadalladan waxaa keenay iyo hadda waxa taagan inay soo hamisay baddii Soomaaliyeed. Shalay dhul bay haysatay, maantana baddii Soomaaliyeed ayadoo u marayso waddo khaldan oo ay leedahay yani waxaan heshiis la galay yani sida sharciyadda ee adduunkana laysku ixtiraamo si ka baxsan. Maanta Etoobiya qowmiyaday ka kooban tahay, Dowlad Soomaaliyeed hadday tiraahdo Tigrean maaragtay ayaan aniga heshiis la gelayaa si gaar ah, ama meeshaasaan aan geysanayaa maaragtay ciidan oo mandate aanan ka haysanin dowladda Ethiopia, ama qowmiyadaha faraha badan ee Oromeya ee ay ka mid tahay oo asaga uu ka dhashay maaragtay President Abiy ama Prime Minister Abiy, ma yacni wax adduunka ogolaan kara ma tahay? May way.
Ma aha, sharci.
Marka waxaadan naftaada u qaadi karin waxaa la yidhahdaa walaalkaaga looma qaado. Masar danta ayada ay ka leedahay ayaa ka weyn inay Soomaaliya iyada ay la timaado ciidan, waayo Soomaaliya waxa ayada kaga imaan kara ee culays ah mid laba jibaarkeeda ah ama haddaan kasii badayn ayay Masar ka filan kartaa hadday ayada ay baddaas cas ayada ay qaadato oo ayada ay ku dhaqaaqdo oo ay Zaylac oo ayada saldhig ay ka dhigato oo ay awood u yeelan karto inay halbowlaha qabato maaragtay dowladaha badda cas oo ay Masar ku jirto oo Jabuuti ku jirto oo Suudaan ku jirto oo Soomaali ku jirto oo kulli maaragtay oo la yidhahdo dowladaha sideed dal malaha way gaarayaan ee badda cas maaragtay ee kaabiga ku hayo, oo Yemen ku jirto oo Cumaan ku jirto. Waxaasoo dhan waa dowlado isku wada aragti ah.
Dagaal saf dheer buu noqon karaa.
Ha, marka laakiin maxaa yeelay Masar ayada waxay kaga weyn tahay qolada kale Niil keliya maahane. Awal laysku hayay ne hadda waxaa soo gelayso Kanaal Suweys xataa inay ayada ay faragelin ku samayso oo ay maraakiibta meesha ee nolosheeda dhan ay ku xiran tahay Masar halkaasi landlock wax la yidhahdo ay ku samayso.
Waaya, marka waxaan rabaa, professor, inaan ku weydiiyo, dabcan dowladahan Afrikaanka dabcan duni kale ayaa ku xeeran, sida diblomaasiyiintiina ba aad la socotaan, maxay tahay danaha ka baxsan tan gobolka ee dusha ka taagan isku dayga Ethiopia, iyadoo la ogyahay bariga dhex wax ka taagan?
Berigaan riwaayad waxaa jirtay ee la dhihi jiray "Isma wade waxbay wada", ma garatay? Danaha Ethiopia dana kale dowlado gadaal ka fadhiya oo behind the curtain oo laga dareemayo oo ay Masarna fogaal arag iyada ay ku daawanayso iyo dowlado kale oo ayaga ee ay yihiin maaragtay kuwa ka dhexeeya maaragtay xiriir maaragtay ee goboleed ama mid eheleed ama saaxiibtinimo, oo danaha hadday Ethiopia meesha iyada ay tagto oo ay ciriiri gelin karaan. Ethiopiana saaxiibay leedahay oo Israa'iil ay ka mid tahay iyo dowlado kale oo isdhakinayo ama isgabinayo. Hadde Masar iyo Soomaaliyana saaxiibbay leeyihiin, laba dowladood oo isu dhow weligoodana xiriirkooda ilaa maa qabla alislaam soo jiray, mundu yani saalif alcasr walawani min yani waa dowlado ilaa iyo faraacinadii xiriirkooda soo wanaagsanaa oo dad xataa gobonimadii Soomaaliya qaadashadeedii Masar door badan ka qaadatay. Maantana jaaliyada fara badan, waxbarasho, dhinac weliba xiriir wanaagsan naga dhexeeya waay. Laba dalood dunida Carbeed ka tirsan oo shan 22-ka dal Carbeedne Jaamacad wala Carabiya iskula jira waa nahay. 50-meeyo dowladaha Islaamkana waa iskula jirnaa. Dowladaha Africa ee African Unionne waa ka tirsannahay. Ethiopia oo shalay dalkeena waa joogtay, Afrikaannimo iyo darisnimo iyo igaadnimo ayay ku timid, ay ku joogtay ayadoo mandate haysanin. Maxaa u diidaya Masarna inay timaado ayadoo soo marayso jidkii oo maaragtay loo soo maray Burundi ay ku timid, Uganda ay ku timid, ya Kenya iyo Sierra Leone iyo waxaasoo dhan xataa iyaga yaacay maaragtay qaarkooda maaragtay ay ku yimaadeen dalka oo haddana ay ku joogaan. Maxaa u diidayo? Hadda koray Masar timid, hadda keliya maaha oo ay UNOSOM ay la socotay. Waagii Maraykanka oo halkan oo ciidamada soo geliyey ee gaanka badan 35-tii dowladood bay ka tirsanayd. Ay faham sooma? Marka waagaas ma diidin, hadda maxaa keenay inay diido? Meesha marka layska arkay waaye, waa ogtahay. Marka labadii biyo hoose isla muddi meesha iska taabatay ilaa ogaa la yiri.
Haye, dagaalka ma laga yaabaa inuu gaaro midka haatan bariga dhexe oo kale oo Xuutiyiinta la ogyahay iyo Israel waxa ka dhex qarxay, iyadoo keliya dadku ay arkaan Xamaas iyo Israel, balse badda cas waxa ka dhacay maanta la ogyahay aysan maraakiibta ganacsiga ee Israel aanay dhaqaaqi karin iyo kuwa kale reer galbeedku?
Horta nin shaacir ahaa, Zuhayr ibn Abi Salma la odhan jiray, shucaradii oo ugu xigmadaha badnaa ee jaahiliyada oo loogu halqabsan ogyahay, ayaa wuxuu isagoo ka hadlaya dagaal waxa uu yahay ayaa Carab oo isdili jirtay, waxay isku reeban jirtayna ma jirto. Marka isagoo oga digaayo ayaa wuxuu yihi: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum muduqtum." Xarbi waa kaad soo aragteen oo dhadhamisan ya.
Macaan iyo qaraar muxuu yahay? Wamaa huwa cankum bilxadiidi almutarajami, ma aha mid la idinkaga sheekaynayo iyo kuleel iyo qabow waxa uu yahay. Mataa tabcathuuha tabcathuuha zamiimatan, markaad idinka aad kicisaan oo aad baasiin kusii shubtaanbo, tabcathuuha dhamiimatan, yani halaag iyo waxaad adinka aad sii hurinaysaan, maartay. Marka waxaa waaye fatadra idaa daraytumuuha fatadrami, yani markii haddee dab banziin lagu sii shubo waa ogta kartaa natiijadiisa.
Colaad badan.
Soomaaliya iyo Ethiopia colaad hadday wax tarayso, ayadoo Soomaaliya oo 6 sano xataa aanan gaarin cimrigeeda oo ya 64 yani 64-tii madax banaanidiisii ayay ku dagaalameen oo qori Xakiim la yidhahdo oo Masar markaas iyada ay soo saartay, Cabdixakiim Caamir wasiir gaashaandhig u ahaa.
Madax banaanidii. Ku noqotay.
77-kiina waa laisla wad ogyahay, ayadoo weliba aan garab haysanin oo Ruushkii xiriirka la lahayd ee isaga uu ka goostay xaggooda maray. Haddana maantane kolleyba ma yani garab la'a, dadkana waa dadkii, waa fahamsamaha.
Marka waxa Falastiin ka dhacay Soomaaliya
Laakiin ummadda ee maaragtay ee darisnimadooda inay ilaaliso damaca ee aanan maaragtay, Ilaahay baa badla-aan dhigay, Soomaaliya badla-aan ma dhigin. Hadday ayada cid ay ugu dhowdahay iyada ay gacanta maaragtay intay saan ay tiraad ay gaari karto, Eritrea ahayd, Casab iyo Masawac ay qaadan kari lahayd. Laakiin doolaala dheeri Soomaaliya waxay is leedahay maanta way nugushahay, laakiin waxa waaye waxaan u malaynayaa abeese abeese lay dhashaa, ma gartay?
Waayahay.
Sugalsaan horey usoo sheegay, Soomaaliya iyo Masar xiriirkooda mid hadda ugub ah ma aha.
Bilow maaha.
Soomaaliya oo waqtigii hadda aan ka hadlayo Bilaad Bonte ayaa la oran jiray, oo aan dhulkii udugada, dhulkii ilaahyada, yacni dad shalay iyo maanta iskugu yimid maaragtay maaha. Etoobiya dal daris aan nahay, darisnimadeennana Ilaahay unbaa meesha nagu beerayo, mid annaga iyo ayaga aan isu dooranay ma aha. Haddii cid tabasho ay qabto, Soomaaliya ayaa wax tabanayso, oo Etoobiya maanta waxay u qaamaysan tahay Soomaaliya. Haddii ee markaa xiriir iyada ee shalay mid la mid ah taxanaha taariikhda ee aan Masar iyo dowlado kale ee la mid ah oo aan weliba Afrika marka aan ka soo qaadno, Etoobiya waxaan ku wada jirnaa ururka la yidhaahdo IGAD. Soomaaliya ma aysan dhihin Etoobiya oo dhul naga haysato iyo annaga hal meel ma wada geli karno, IGAD ma wada yeelan karno shuruuc. Sidaas African Union baan Ethiopiana kula jirtaa Soomaaliya, Masarna ayadana ay qeyb ay ka tahay iyadana wadamada Africanka ah ee ururkan African Union ama AU ayaa maanta laiskula jiraa. Intaba sida garyaqaanka uu sheegay, ilaa Umamul Mutaxida adduunka waxaa laysku qadariyaa waxaa waaye xeerar iyo shuruuc baa yaalla. Dowlad weliba waxay leedahay xaq oo ayada madax banaanideeda in lagu ixtiraamo, waxa iyada rabitaankeeda oo ay doonayso oo aanan ku xadgudbaynin cid kale, inay ayada dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ayada ay sidii markaa ay go-aansato ay ku dhaqmi karto. Marka Etoobiya inay tiraahdo Masar maanta xiriir Soomaaliya hadday la yeelatay dagaal baan ka jiraa, waa wax khalad ah. Khaladkaasna Soomaaliya keliya ma ahana mid ay iyada ay ku gelayso. Waxyaabaha ee xeerarka adduunka aan soo xusay ee ururada lagu wada jiro oo dhan ayuu xadgudub ku yahay, sababta oo ah Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal siyaada alwataniya ama sovereignty oo isaga ay leedahay, oo dowladda madax banaanideeda inaanan cidina kusoo xadgudbin Etoobiya inay ilaaliso loo baahan yahay. Haddii shalay weliba ayada wax lagu tabayay oo dhul uu ahaa oo ummad Soomaaliyeed laga soo bilaabo tan iyo 60-kii iska daaye, Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda dhanba waa mid iska colaad markiisii horeba ku bilowday oo ka duwan wejiga Kan Masar uu ku bilowday, maxaa yeeley halka Masar xiriir wanaagsan ee ganacsi iyo walaaltinimo soo jirana iyo iskaashi u ahaa, kan mar weliba colaad ayaa imaanaysay, laga soo bilaabo Axmed Gurey qarnigii 18aad baan u malaynaya ilaa iyo wixii xorriyaddii ka dambeeyey. Etoobiya unbaa mar weliba soo duulaysay, oo markii Xayle Salaase uu joogayna 64-tii, sidoo kale Mingiste markii isagana ee sidaasoo kale ee dowladdii ee maaragtay ee kacaankii asaga dagaalkii 77-dii nagu dhex maray, wixii ka dambeeyeyna hadde waxaa xataa waxaan u malaynayaa iyadoo aan dowladdii oo markaa ee iskudayga ahaa ee uu dhisay ayaan ogahay Salbalaar, ma garata, masalan Jeneraal Caydiid soomahayn. Waxaan xusuustaa markuu dhintay Jeneraal Caydiid 7 beri kadib ayaa Etoobiya weerar soo qaaday. Waxaan xusuustaa nin laashin ahaa oo reer Afgooye ah, maadaama nin geesi ahaa oo ayaga markaa dadka Soomaaliyeed nin walba fikirka doono ha ka aaminsanaado, laakiin wuxuu yiri toddobaad gudaheed ninkan tallaabo soo qaaday uu yiri, ma gartaya, tiir bir inuu ahaa tanaaba sheegayso, ma gartaya. Yacni waxa waaye dadka Soomaaliyeed Ethiopia ilaa iyo waxay ayada ay samaynaysay, Xayle Salaase Xabashiini waa ku xoogeystay, colaad unbay Xamar markaan ku xirno waxyeesiyoba, ma garta. Markii haddana la yiraahdo 69-kii, markii wixii ka soo dambeeyey burburkii markii la yimidna, ayadoo dowladda Soomaaliyeed, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamhu, oo markay Tigreeyaankii iyo asaga ay dagaalamayeen iyo Mingisto, dowladdeenii waxay gacan siinaysay Tigreeyaanka sidii ay Mingista dowladdiisii meesha ay oga baxdo. Meles Zenawi, Isaias Afwerki oo Eritrea ahaa, labada jabhadood madaxdooda halkan Soomaaliya ayay joogeen, oo Muqdishadan ayaa waxay ahaayeen kuwa qaarkooda laf wal wax ka baranayay. Xamar weynahan ba maartay ayaa midkooda maartay inuu yahay baan u malaynaya, weliba Afwerki u deganaa. Baasaboorradii diblomatka ayaa la siinayay oo maartay ay qaadanayeen. Markii Tigreyaankii ee ayaga ay meesha ka saareen Mingiste, ayaga xoogaa yar in xiriirkii, maadaama Soomaaliya abaal ay gashatay, qaxootigoodiibaa markaasi wuxuu joogay Qoryooley, waad ogtahay, ilaa iyo dhulkan Oromadii meesha ka soo qaxday iyo dagaaladaasi Soomaaliya. Xiriirkaas ee intaa yar ee yimid Soomaalidu iyo Itoobiyaanka waa isku soo dhawaadeen. Markii la yirina, markii Meles Zenawi heshiisyadii bilowday oo door xoogaa iyo waxa ay muujiyeen niyad sami iyo Soomaalidii laftirkeeda dagaaladii sokeeyey ee xagga ee raggii dadkii aaday Harta Sheekh iyo maaragtay xeradii Naciime iyo la tagay, xoogaa dadkii waxa waaye maadaama mar waliba shacabka horta sidiisa eed ma laha, nidaamka dalka hogaaminaya ayaa kharibayo. Waxaan ognahay shacabka Ethiopia ya iyo shacabka Soomaaliyeed dibadaha marka la joogo waa dadka iskugu dhow. Anagoo arday ah waxbarasho markaan ku jirnay, qolada Itoobiyaanka Soomaalideenna ayay dadka kale kasoo dhawaysanayeen oo waxay ahaayeen inay Soomaalida ay walaashadaan ayay aad u jeclaayeen. Laakiin meeshan wax kharibayo waa nidaamka siyaasadeed iyo maamulka markaa dalka hogaankiisa haya. Marka shalay tabtii Mingiste ayaad moodaa inuu maanta president ama prime minister Abiye aad moodid inuu soo yani kicinayo oo nabaradii hore inuu damqinayo, waayo isagiyo dhulkii shalay doodiisii aan weliba meel saarnayn ayaa maanta haddana wuxuu yidhi bad baan xoog ku qaadanaya. Marka waxaan Ilaahayba shalay ku siinin maanta xaggee waraabow kuu nugul, maxaa miyaa maaragtay ya golonka ayay yidhahdaan annaga. Marka Soomaali miyaa kuu nugul? Haddaad bad adiga aad dad ka ceshanaysid, shalay ma aadan siiseen ya Masawac ya iyo maxaa la dhihi jiray maaragtay Eritrea maaragtay shalay, ma garatay. Marka dhulkii ayaga ay ku kala tageen iyo baddii ay ku kala tageen, taasaaba hadda inay dib Soomaaliya inay ayada maaragtay ay tiraahdo ayaan ka qaadanaya, ayadaa ii nugul, halkaasaan badka doonanaya, de waa waxaan mustaxiil ah oo aanan suuroobaynin. Taasina way ku khaldan tahay, xeer ahaan caalamiya ugu khaldan tahay, daris ahaanay ugu khaldan tahay. Laba ummadood oo dalal Afrikaan ah iskula jira inay isku xaq dhowraan waxa noo yaalla oo xeerar ah ayay ku khaldan tahay.
Maxaa arrintan ka dhalan kara?
Waa mahadsan tahay. Sida aan hadday aan u dulmaray problemkii dhulka ee jiray qarniyaal, Soomaalina iyo Etoobiya heer inay dagaal faraha looga gubto dhulkaasi dartii uu dhex maray, la ogyahay taariikhda siday wax u dhaceen 77-kii, tii oo aanan weli laga soo kabsan, Itoobiyana ku burburtay oo ayada ha ka soo kabsato, laakiin Soomaaliya dhibkaas iyo wixii meeshaa ka dhacay Iyo waxyaabihii kale ee natiijo xumadii ka dhalatay ayadoo og, horta inay tiraahdo haddana bad baan Soomaaliya aan by hook and crook ya xoog baan kaga qaadanaya haddii ayada ay ii diido, taasi horta sida ay shuruucda caalamigana ay u diidan tahay, Soomaalina ay u taagan tahay arrintaasi ee ay geeri ka xigto, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu caddaynayo. Horta Etoobiya intaasaa iyada jawaabteeda kaga filan wixii Soomaaliya oo iyada kaga aadan hadday weerar ay soo qaado, inaynan Soomaalina kolleyba barkin dhiganaynin. Wixii markaasi natiijo xumo ka soo baxdane mas-uuliyaddeeda qaadanayso cidda soo gardaroota oo Etoobiya oo iyada maanta xadgudub kale ku dhaaranaysa ama ay iyada waddo ama handadaad inta fara badanna uu yahay ninka codkaasi ka soo baxaya, Prime Minister Abiy.
Maxaa ka soo bixi kara marka ururada caalamiga ah ee xambaareeyay?
Waxaa ka soo bixi kara, Soomaaliya maalan waxay ka tirsan tahay, saan haddaay sheegay, ururo caalami ah, kuwa heer gobol ah. Kan Afrika marka laga tago oo aan iskuula jirno, Soomaaliya waxay xubin ka tahay Jaamacadda Dowal Carabiya, 22 dal oo qoraya charterkooda in dowlad ka mid ah dowladaha ee 22-ka dal Carbeed haddii ay cid ku soo xadgudubto inay isku si loo garab istaago, haddii ay ahaan lahayd siyaasad, amni, dhaqaale, bulsho, wax allaala wixii dowladdaas jiritaankeeda lagu badbaadin karo. Waxaa haddana laba daraadla ah waxa ay leeyihiin qodob dhan u taagan ee difaaca oo ah alamn alqowmi alcarabi, ma garatay? Alamn alqowmi alcarabi marka amniga qowmiyadda Carbeed ayay qeyb ka tahay Soomaaliya, baddeeda, biyaheeda iyo hawadeedaba. Dowlad kasta oo Carbeed ayaa waxay heshiiskaasi ay iskula jiraan iyo qodobada ee maaragtay ee ayaga u degsan xeer ahaan ayaa wuxuu siinayaa inuu Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo inay ayaga ay garab istaagaan, ay difaacaan, hiil iyo hoobo ay u fidiyaan. Soomaaliya iyo Masarne xiriirkooda ka qowmiyad Carbeed ahaan ee xiriirkaas ee ka soo jeeda kii saaxiibtinimo ka sokow ayaa wuxuu waafaqayaa kan Jaamacad Duwal Carabiya ee ayaga iskula jiraan. Soomaaliya duulaan maaha. Soomaaliya iyada ma gardaroonin. Soomaaliya iyada ayaa ah cidnida dhulnal shalay laga haystay, maantana duulaan lagu yahay jiritaankeeda, qarannimadeeda ama sovereigntygeeda. Marka sidaa aawadeed laba daraadle haddana Soomaaliya iyadoo weliba shalay Ethiopia ee ay IGAD iyo dowladaha ee maanta African Union ee janis ay ka heshay oo aanan mandate jirin oo baarlaman soo maray. Dad baa qaarkooda waxay ku doodaan, waxay yidhahdaan baarlamaanadii oo anaga aan ku jirnay kuwa ka mid ah ayaa Ethiopia ma aragtay ayaa wadanka iyaga soo geliyay kan waa marka nimanka dowladaha ee maanta kulli soo wada galay ee Soomaaliya jooga bilaash iskagama soo gelin. Mid weliba danteeda ya oo ayada ay ka dhex arkayso, maadaama ayay Soomaaliya ee dagaal kula jirto, ma aragtay, niman irhaabiyiin lagu sheegay oo adduunka oo dhan hal meel looga soo wada jeestay ayaa intaanan biyaha kusoo gaarin iska moos Ayay ku joogaan.
moos ayaa lagu joogaa.
Waa imaam soo ma balaayada ayada Etoobiya ay ka damacsan tahay baddaas oo ayada la wada og yahay oo saameynta ay ku yeelan doonto Masar, oo ay ku yeelan doonto Eritrea, oo ay ku yeelan doonto Soomaaliya ka sokow, ee ay ku yeelan doonto Sudan, ee ay ku yeelan doonto Yemen, oo ay ku yeelan doonto Sacuudi Arabia, oo ay ku yeelan doonto Cumaan, dowladaha ee kulaala badda cas oo dhan ayaa beri haddii ayada ay degto Awdal ee ayada ee meeshaasi oo maraakiibta ee badeecadaha u sida ee kulli oo marisha maritaankooda ee la ogyahay ayaa waxay keeni doontaa inay ciriiri geliso dowladahaas oo dhan oo Soomaaliya ka sokow ayaga laftirkooda oo Masar markaad fiirisid kuwa ee sida aadka weliba u taabanayso meesha ay iyadana ka dabaaqayso ay tahay. Waxay Ethiopia chance u heli doontaa Baabulmandabka inay xirto oo maraakiibta kasoo gudbayaan oo maanta Soomaaliyana ay horumarayaan.
Soomaaliya maanta annaga haddii ay awood dowladeed ee meesha annaga aan ku controlna aan heli lahayn baddeedna, yacni cunuga dhalanayo. Hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiya ayaa baarlamaanka noogu yimid oo wuxuu yidhi hadday Soomaaliya badda maaragtay Golis le hadday ayada maaragtay Gardafuy hadday maaragtay inta ay marayso, haddii maanta ay ka qaadan lahayd canshuur maraakiibtaasi, dee cunuga Soomaaliyeed ee 50 sano kadib, ma gartay, ayaa la dejin lahaa maaragtay qorshihiisii ee maanta waxa uu asaga uu qaadanayo, siday maanta Kuwait iyo oo kale ay yihiin. Sidaa darteeda marka waxa waaye, xaggay u socotaa waa Etoobiya? Waxa laga dabaaqayo Masar iskama imaanin. Soomaali kaali keliya maaragtay garab u noqo, teeda ayaa badbaadadeeda ayaa. Prevention is better than curious, yani alwiqaaya khayru min alcilaaj. Cudurka ka hortagiisa ayaa ka wanaagsan, maxaa la dhihi jiray, daweynta.